War degdega daawadayaal, xire Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir goordhow waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo qof nafti halliga uu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoona halkaasi isku qarxiyey ciidamo la sheegay inay yihiin Gorgor oo halkaasi fayl ku jiray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay qaraxaas ismiidaaminta ah. Qaraxan ayaana waxa uu kusoo aadaya iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo uu sheegay waraysi xalay uu bixiyey in amniga magaalada Muqdisho aanan la isku soo halleey karin, si weynna baraha bulshada maanta hadalkaasi loogu hadalhay. Qaraxan ayaana waxa uu kusoo aadaya iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waraysi xalay uu bixiyey oo ku sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aanan la isku halleey karin, sidoo kalena uu Shabaab uu mar kasta uu ka funi karo weeraro, iyadoona arrintaas si weyn baraha bulshada maanta o dhan loogu falanqeynayay, si deg degana ay uga jawaabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, dhammaanba xogahaasi ayaan rabaa halkan in kula wadaago. Muuqaalka sii share gareeya, channelka subscribe dhaho haddii uusan ku ahayn, lana sii wadaaga saaxiibadiina. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Goor dhoweeto xiraan Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina. Qaraxan waxaa geystay ruux la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoona isku dhex qarxiyey ciidamo fayl ku jiray oo Gorgor ka tirsan. Waxaa wararku intaasi ay kusii darayaan in qaraxan uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Lama oga ilaa iyo hadda, lamana xaqiijin intaa khasaaraha rasmiga uu gaarsiisan yahay, balse faahfaahinada la helaya ayaa sheegaya in qaraxani uu saameyn oo ku yeeshay ciidamadii halkaasi ku sugnaay oo khasaare xoogan uu soo gaaray. Ciidamadii halkaasi ku dhaawacmay ayaana goobaha caafimaadka loo qaaday, iyadoona guud ahaanba hadda halkaasi ay la wareegeen ciidamada ammaanka, sidoo kalena baaritaano laga wado. Dhammaan muuqaalo iyo sidoo kale sawiro aan helnay ayaa waxay muujinayaan qofka isqarxiyey sawirkiisa oo googo-ay, isagoona sidoo kale ay muuqanayso baaxadda khasaaraha uu geystay oo goobta Xiraninac oo tiraka dhowr jeer ay isku qarxisay kooxda Al-Shabaab naftahaligayaal ay soo dirtay ayaa khasaare kala duwan waxa uu kasoo gaaray ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, qaraxan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu yidhaahday sida tan.
Afar, midda ugu muhiimsan waa in la damaano qaadi karo nabadda dadka isu soo baxaya oo wax dooranaya. Mathalan, hadda magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkeysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacda, macna ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada. Waxaan u malaynaa haddaan run ka sheegayno magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemeyso. Waxaan la soconaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan. Marka doorasho in la qabto qof iyo coda ayadoo hanaankeediiba aan laga heshin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa ay yihiin aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan, oo kuwana ay ka baxeen, kuwana ay ka baxayaan, in la yidhaahdo magaaladu waa amni, doorasho xor oo xalaalaha ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn iyo waqti la beerdaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan hortiinna keenno hindiye sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa xun raalli ahaada, ani midkii waxaan aqaanaa aqalka saroo kan way u dhadheri xoogaa. Ma maqashaan miya? Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane lamarweyin, salaan qiimo badan kadib, waxa aan halkan si kooban idinkugu soo gudbinayaa hindiye sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharcigani waxa uu ka kooban yahay 10 cutub iyo 57 qodob oo faahfaahsan. Haddii aan dib u yaro milicsanno, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 20-kii Disembar 1943-dii. Waxa uuna ku dhisnaa sharci lambar 2 ee soo baxay 23 Disembar 1972-dii iyo xeer lambar 14 oo soo baxay 4-tii Janaayo 1973-dii. Sidaa darteed, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, muddo dheer iyo shirar badan kadib lagu heshiiyey in dalka uu qaato nidaam federaal ah, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jira qaab dhismeed cusub Oo booliiska Soomaaliyeed loo sameeyey New Police Model oo ku salaysan heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, FMS, oo ay saxiixeen wasiirada amniga labada heer bishii Maarso 2016-kii, ayna ansixiyeen madasha hogaamiyaasha qaranka NLF 24-tii Juun 2016-kii magaalada Baydhabo lagu ansixiyey.
Waxaa weeyaan dabcan Farmaajo odayaashii dalka soo xukuntay mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahda dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga saxo uu ka mid yahay. Arrinkaana deputationku gogoshu waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay. Shirkii Kismaayo abaabulkiisii uu socday, weli wuu socdaa. Arrimihii farsamada iyo guddigii iyo howlahoodiina way dhammaystirmeen, sidiisuuna u jiraa Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Maalmaha inagu soo aadanna iclaamintiisii iyo dadkii wufuudda ka soo qaybgeli lahayd casuumaadoodii warbaahintaad ka arki doontaan insha Allahu tacaala.
Waaya xildhibaane, waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in shirkaas uu u baaqday shir kale oo Nairobi ka dhacaya. Maxaa noogu sheegi kartaa?
Maya, shir Nairobi ka dhacaya oo hadda annagu maxaan ku rahdaye weyn oo laisugu tagayo oo kale wax ka bedela Soomaalidu meel kasta ay joogtaba dee dabcan waqtigu waa gabagabo, 4 bilood ayaa u hartay mudaxileedka hay'adaha dastuuriga. Welina ma dhicin jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay'adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta runtii. Arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas'uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee maxaan ku rahdaa weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Xildhibaan, waxaa su'aal iska weydiinayaa in shirka Kismaayo uu ka qayb galayo madaxweyne hore Farmaajo. Maxaa inooga sheegi kartaa?
Maya, taa waxaa weeyaan dabcan Farmaajo odayaashii dalka soo xukuntay mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahdaa dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga saxo uu ka mid yahay. Arrinkaana deputationku gogoshu waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo. Aad baad u mahadsantihiin.
In habraacaas la adkeeyo, haddaanan la adkayn, wiilal yar yar oo dhowr iyo toban sano jira ah oo gaashanlayaala isteedyada laga keeni doonaa. Marka ma waxaa la fariisinayaa ii sheeg hoggaanadii meelahana la keeni doonaa, ilaan halkaana lagu soo qoray. Marka meeshaas balaaya ka soo socota. Waxaan rabnaa waxyaabaha isteedyada lagu sameeyo. Waan ognahay nidaamka federaalka waxna uu wanaajiyey, wax badan uu qalday. Wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed oo xaddhaaf ah ka socda isteedyada oo cid controlshan aan lahayn, sharci darey isaga joogaan, had cid la hadli karta ma laha, waxay samaynayaan aan sharci ahayn, waxay wadaana waxba ka jirin. Haddana haddii aad awood u siiso wixii ay sameeyeen halkaanay u soo wareejin karaan, boqolaal baad arki doontaan, kun kun wada gaashanlayaal iyo janano ah. Suga, haddii mishaarna looma heli karo dhaqaale ahaan, tababarkii iyo aqoontiina khibraddiina ma laha, eex iyo qabyaaladaa lagu sameeyey. 3000 ciidan oo hal reera meeshaas lagu tababaray, hal jifa reer hataa ayaanan dhihin, 3000 oo ciidan ah oo boolis ah oo janano laga soo dhigay aad Koonfur Galbeed ka sugaysaan. Marka mar dhow darajooyinka ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska dowlad goboleedyada waa la isku wareejin karaa. Micnaha stateka federaalka, stateka darajadii lagu soo siiyey federaalka loogu bedeli karaa. De meeshaas waxaan is leeyahay dhibaato weyn inay ka dhici doonto. Annaga meelaan ka nimid Koonfur Galbeed la leeyahay balaa ka jirta, dee waa gaashaanley ka bilaabataaba darajada, xidig ma aha, laba xidig ma maro qofka, gaashaanley buu ka bilaabaa. Marka de meeshaas balaaya ka dhici doonta haddii wixii meeshaas markii hore qalad lagu bixiyey, la reereeyey, sida lagu bixiyey aad u qaabdarnayd, haddana la yidhaahdo waa halkaana lagu bedeli karaa. Booliska shaqo badanaa u yaali doonta, ciidanka booliska Soomaaliyeedna wuu foolxumaan doonaa haddii waxaas lagu sameeyo. Marka habraac naanka marka taana laguma soo darin. Marka tali saldhigyadii qof kaloo la hoosgeeyey inuu magacaabana ma jiro, halkaana kuma qorno oo awooddii taliyaha kama mid aha. Marka taa iyadana waxaan is leeyahay waxoogaa haddaana loogu talagelin in laga bedelo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa qodobkayga ugu dambeey doodda ah habraac bixinta darajooyinka. Waa mid ka mid ah mushkiladaha waddankan haysto oo dhinaca darajooyinka markii horeba dhibaato badan ay ka jirtay, nooc lagu bixinayo iyo waxyaabo badan, tabashooyin badan ay iska jireen, laakiin waa ka daroo dibi dhal. Meeshan waxa ku qoran Waa qodobka 38aad, habraaca bixinta darajooyinka, qodobkiisa saddexaad wuxuu dhigayaa.